Fariintan waxay ku socotaa ciyaalka loo yaqaano ciyaalka warafka ama ciyaal waraf. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo jooga gurigayga ayaa waxaa igu soo daatay dhagaxaan, taasoo aan la ogeyn halka ay ka soo dhacayso. Kadib ayaan banaanka u baxay si aan u ogaado dhagaxaantaasi halka ay ka soo dhacayso. Kadib ayaan waxaa arkay ciyaal u qaybsan laba kooxood. Kadib ayaan ku idhi, "Xaggee buu ku soo dhacayaa dhagaxa?" Waxay ugu jawaabeen, "Macalinow, dhagaxa waxaa soo tuurayo kooxdaas oo halkaas taagan." Kadib ayaan waxaan la galay wada hadal. Ugu dambayntii waan ku guulaystay inay joojiyaan dhagaxaantii ama tuuryadii. Haddaba waalidiinta dhalay waxaan ugu nasteexayn lahaa inay ilmahaas ay cishtaan si aan looga habaarin ubadkooda, maxaa yeelay ilmuhu ama carruurtu waa mid ka mid ah nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu manadaystay. Halka dad kale oo badan ay ilmaha ay la'yihiin, isla markaasna ay u raadsadaan ilaa waddanka Hindiya, Malaysia iyo Jarmalka iyo waddamo kale oo fara badan. Aabow, hooyoy, kabarqaba oo kawarqaba ubadkiina iyo ilmihiina halka ay ku sugan yihiin ay waxa ay samaynayaan, maxaa yeelay ma ogid ilmahaaga waxa ay soo qasayaan iyo waxa ay geysanayaan oo dhibaato ah, kama warqabtiin. Waxaa laga yaabaa marar badan ayagoo dhibaato soo geystay aadan ogeen, marna waxaa laga yaabaa inaad ogaatiin. Saa darteed marka, aabba, hooyo, ilmahaaga, ubadkaaga mar walbo la soco, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, markii iskuulka aadayaan, markii ay dugsiga aadayaan, markii jaamacadda ay aadayaan iyo marka ay aadayaan masjidka. Hada billahi tawfiiq. Muuqaalka share garee. Wasalamu calaykum raxmatullahi barakatu.